Waa asigoo si qadan wax looga dhaadhiciyo, yiraahday arrin amni darre iyo dhibaato iyo waxyaabo noocaasa, iyadoo la adeegsaday dad oo wax magarata ah oo ama Facebook ha ahaatee ama media kale ha ahaatee, ayaa loo dhexmariyo, loo dhex dusiyey. Marka waxaan leenahay arrinta caawa dhacday waxay ku dadejinaysaa kala go'a ummadda Soomaaliyeed.
Nabad daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barahayna bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaan, sidoo kale barteena Facebook isla Maxamed Ayaan. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sida hordhac kooban aad kusoo daawateenba. Ugu dambeyntii waxaa lagu kala adkaaday, sidoo kaleetana ay guushu ay ku raacday, sidaad soo wada aragteen, dhalinyarada ku bahowday magaca Ciyaal Xamar, kadib markii ay si rasmi ah u baajiyeen showgii fanaanada Haboon Nuura ay qorsheynaysay inay ku qabsato magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ka gadaal markii ay sameeyeen kacdoon ka dhana Haboon Nuura. Saacadihii lasoo dhaafay ayuu kacdoonkaasi baraha bulshada aada isku qabsaday. Xeebta Liido qudheyda ayaaba xalay dhalinyaro badan ay buux dhaafiyeen si ay u carqaladeen haddii showgaasi uu dhaco, inkastoo markii dambe laamaha amniga gobolkani Banaadir ay soo saareen warqad digniin ah oo gebi ahaanba ay ku joojinayaan showgaasi la qorsheynaya inuu ka dhaco hotelka Elite ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Haboon Nuura oo aad wada garanaysaan, ka timid Hargeysa, kalsooni badan qabtay, ayaa ugu dambeyntii afka ciida loo daray, saad u wada fahmi kartaanba. Waxaana guushu ay raacday Dayax Dalnuurshe, fanaanka Dayax la yiraahdo uu hogaaminayo ee dhalinyarada Ciyaal Xamar isku bahaysatay oo baraha bulshada si gaara aalada TikToka kacdoon ka bilowday. Dhinaca kale Facebook haddii aadno, laba Cali ayaa dhankooda iyaguna waxay bilaabeen ama ay wadeenba saacadii aynu kasoo gudubnay kacdoonkaasi. Cali Yare Cali oo aad wada garanaysaan oo siyaasi ah iyo Cali Aadan Muumin oo isna weriye ah. Dhammaantoodna waxa ay qayb weyn ka qaadanayeen oo ay xoojinayeen kacdoonka dhalinyarada magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay ku joojinayeen showgaasi. Waxaan eegi doonaa Bilaal Bulshaawi oo afka furtay. Bilaal waxa uu ahaa ninkii xabadka u garaacanay Haboon Nuur oo dhahay waxay ku jirtaa nin geesi ah dhabarkiisa, cid dhihi karta ama joojin karta showgeeda ma jiro. Baraha bulshada ayuu aada u qabsaday muuqaalkiisii oo uu leeyahay Haboon anaga ayay noo joogtaa, dad ayay gadaashooda ku jirtaa, dadka magaaladan iskale ayaa difaacaya, balaa balaa balaa. Jawaahir Baarqab ayaa kamid ahayd gudoomiyaha haween gobolka Banaadir oo iyaduna qudheeda xilligaasi ee aada u hanjabaysay, dhaaranaysay, dhehaysay magaaladan anaga ayaa ka aadina, anaga ayaa furna, anaga ayaa xirna, Haboonna nin tolka ah ayaa keensaday, ama dumaasho ha noqoto ama si kale ha noqoto, cid marnaba joojin karta showgeeda male. Dhammaan hadaladoodii same ayay ahayn. Kadibna Jawaahir waxaa qudheeda iyaduna u bilowday kacdoon baraha bulshada looga soo horjeedo oo dadka Soomaaliyeed ay dhahayeen uma qalanta inay noqoto gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, sababtoo waxay iska horkeenaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waayahay, maxaa cusub oo soo kordhowaan idiin wadaa? Bilaal ayaa xalay afka furta oo dhahay arrintii si kale ayaa loo fasiray, ilaa heer madaxweyne ayay gaartay, amar madaxweyne ayaa showgaasi lagu joojiyay. Madaxweyne maxaa ka qosay showgaas? Ma isku ciyaareyna? Madaxweyne wuxuu joogaa Xasan Sheekh Maxamuud wadanka Azerbaijan, howlihiisa dowladnimada ayuu halkaasi ka wadaa. Show iyo gabar showgeeda la joojiyo waxaas howshiisa ma ahan, waqtina uma haya. Howshaas dad ayaa si gaar u qaabilsana, shaqadaasina saacadii lasoo dhaafay aada u waday. Bilaal ayaa hadlay. Dayax Dalnuurshe iyo Daar Cali iyaguna xalay live-ka TikTok oo intii aragtay way arkay, intaan arkina muuqaalka ayaan kugu soo gudbin doona, oo ay leeyihiin xalay Ciyaal Xamar waa ay guuleysteen, tilaabo wanaagsan ayay qaadeen. Adigu muuqaalkan daawanay, maxay kula tahay tilaabadaasi lagu joojiyay showgii fanaanada Haboon Nuura? Fikirkaaga qaybta faalada nagu reeb oo muuqaalkan la wadaaga asxaabtaada. Like-taada waa noo muhiim. Haddaad channelkeena ku cusubtana subscribe saar, gambaleelka furo saad markasta hesho muuqaalada cusub ee update. Waxaan isla fiirin doonaa marka, saaxiibayaal, muuqaaladii u dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan.
Codkan dhegeysta falanqada intaana gelin ka hor.
Qofka ugu sarreeya dalkay gaartay waa asigoo si qadan wax looga dhaadhiciyo, yiraahday arrin amni darre iyo dhibaato iyo waxyaabo noocaasa, iyadoo la adeegsaday dad oo wax magarata ah oo ama Facebook ha ahaatee ama media kale ha ahaatee, ayaa loo dhexmariyo, loo dhex dusiyey. Marka waxaan leenahay arrinta caawa dhacday waxay ku dadejinaysaa kala go'a ummadda Soomaaliyeed, kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed. Caawana waxaa si dadban loo fasaxay goboladii waqooyi, maadaama gabar halyeeyad ah oo gooni iskutaagga Somaliland sumad u noqotay halkan ay joogto, markay Somaliland tagtana caleemo qoyan ha lagu soo dhaweeyey, maadaama aqoonsigii ay idiin keentaan leeyahay. Reer Muqdisho caawa si dadban xornimo u siiyeen ama ay ku dhawaaqeen gooni iskutaagga Somaliland. Beritoolna waa inay reer Somaliland isku soo baxaan, ictiraafkoodiina la siiyey. Anaa ku dhawaaqayo, dhahayo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland.
Caawana reer Muqdisho si dadban idiin sii daayeen saxiixa oo waxaa idiin dhiman keliya baarlamaanka iyo madaxtooyada.
Qofka sidaa u hadlaya waa kii doqonkaa ee magaalada Muqdisho jooga ee Bilaal Bulshaawi. Qof buuran xariif ma ahan. Soomaalidu waxay yidhaahdaan ilowsho dhowaa ma umulbaa. Ninkaa hooyadii waay qofkaa.
Madaxweynaha Muuse Biixi, adaan kaa codsaday, waa kaa codsada, codsigay iga tahay, waana ku baryaa 1001 joor ee waxaan kaa rabaa cunugaas inaad ii soo dayso amaalmarinta.
Qofka sidaa u calaacalaya waa hooyadii isaga dhasha markii Hargeysa lagu xirayay oo Muusow Muuse Biixiyow leh. Caawa wuxuu aflagaadeynaya oo uu gafayaa ciyaal Xamar iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa u gafayaa, ummadii Soomaalida u gafayaa. Wuxuu leeyahay Somaliland waa dowlad caawa xorriyaddii qaadat. Intaa wuxuu u sameynayaa maxaa showga caawa loo baajiyey? Maxaa kuwii Xamar aflagaadeynayay, ummadda Soomaaliya aflagaadeynayay, showgooda maxaa loo diiday? Maxay ciyaal Xamar uga soo horjeesteen? Waa uun intaa intuu caawa ciyaal Xamar u caaynayo, intuu caawa Somaliland uu leeyahay waa dowlad, intuu leeyahay dowladda Soomaaliya caawa fasaxday, dowladdii uu eedeynayaa, ciidankii uu eedeynayaa, Soomaali oo dhan buu eedeynayaa. Doqon doqon haddaad maqasho waa kaasoo kale. Hadda kaa waxaa laga yaabaa kuwa inay qabiil ku difaacaan.
Aamusa, aamusa, aamusa. Kingi, king of the city, dalka nuurkiisa.
Si sharaf badanaa kuu salaamay.
6000 oo qofaa ku dhegaysanaysa. Waxaa la yidhi noo wac Dayax, noo wacaa la yidhi. Maxaana leedahay?
Waxaan idin leeyahay ciyaal Xamar ha guuleystaano.
Waaya.
Ciyaal Xamar kor ha ahaadaan. Nin walbaba ma aragtaa wuxuu leeyahay wuxuu doono iyo wuxuu kasbado. Qofna waxay u baahatay oo ay dalbatay mooye wax kale ma aragtaa oo ay hesho ma jirto. Marka waxaan leeyahay Soomaalinimada ha waarto, calanka Soomaaliya ha waaro, ciyaal Xamarnimada ha waarto. Qadiyadda aa barateen waa idinkugu hambalyaynaya. Waxaan idin leeyahay guuleysta goor walba iyo mar walbaba. Waxaan idin leenahay aan sidaa isku garab joogno.
Allahu akbar.
Saxana aan weyno, qofkii saxana aan garab joogsano, kii qaldanna aan iska raacdeyno.
Ablooga harinaad tahay.
Warbaa ku dhan man jidda wajada waman saraca xasata waa. Qof kasta wuxuu taartuu kuranaa.
Leeyahay soo ma oga ya.
Man jadda wajada waman saraca xasatii dhan Carabta.
Bas.
Qofka
Waaya, shaadiyaan raadinaa, shaadiyi jaw.
Guuleyso madaxweyne.
Haye.
Waa gabar mataqaan annaga sharaf naga mudan. Magaaladeeda hadday joogto, hadday reer Hawiyaa marti u tahay, hadday kuwa Habargidira marti u tahay iyo hadday kuwa Abgaala marti u tahay, intuba qof qanjarufa karta ma leh. Laakiin midaadan naga dhowreyn, midda aadan naga dhowreyn, inta tiraahda Amxaaraan kaa jeclahay, inaan kareen kuu marino oon lacag kugula soo orodno oon kugu horniiniikino, naga dhowr, anagoo ku jaxiimaynaan ku daaweyna. Ii mar meeshaad ii cunan kulan, ii cun, ii cun, ii cun, ii cun, meelaha ii marmar, laakiin ha iga dhowrin inaan dhuunqoys kuugu daro day caydid. No, shafa shafa ma jirto, brother, ma jirto. Ma garanaysaa? Midda labaad ee meesha ku jirta, kaalay, aniga dhalinyaradan ma waxay u maleeyaan oo reer Somalilandka in canjaladii la rabana la dhex marsii karo? Waxaa lagu leeyahay Muqdisho imaana, reer Muqdisho ani waan jeclahay ee haye, laakiin calanka baluuga ma jecli. Oo waay waa lay xiraano. Haddii lagu xiraaya ad ogtahay, maxaa soo doonaya? Maa guriga habartaa joogti? If you know it in lagu xirayo oo calanka baluuga aadan sawir ku horgeli karin, why you come? Maxaa kaamarad kasoo doonay? Maa danahaaga qabsatid? Haddaa baasaboor soo doonato, baasaboorkaaga qaadatid. Soo dhaweyn iyo dad shacaba iyo maxaa dadkan u baxraynay? Oo anagu dad ma waanan dad anagu dowlad le aanan ahayn.